Kulankan oo ahaa mid looga arrinsanayay dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, gaar ahaana magaaladan Baardheere, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen uguna baaqayeen bulshada in laga qayb qaato dib u dhiska buundooyinka guddiga dhaqaale aruurinta iyo dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo. Waxaa goobjoog ka ahaa ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, haween iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha guddiga dhaqaale aruurinta iyo dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Cusmaan, ayaa bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka uga warbixiyey shaqooyinka horyaalla iyo sidoo kale caqabadaha jira.
Waxaan codsan lahayn, odayaashiina waa joogaan, maamulkiina waa joogaan, dadkii oo dhan iyo khiyaartii waa joogaan. Barnaamijkan isku tashiga ah oo iskaa wax u qabso ah, waxaan rabnaa in wejigan koowaad muddo kooban lagu soo gebagabeeyo oo cid walba doorkeeda ay qaadato, oo barnaamijku uu noqdo nin wax bixiyey iyo nin kaleoo yidhaahdo ma bixinayo haddayba dhacdo, asagana wixii la yeeli lahaa waa la rabaa. Laakiin ninkii go'aansaday inuu bixiyo inaanu daahine uu horay lacagti ka bixiyo yaan ka codsanaynaa. Maamulka iyo odayaashana arrintaa inay aada u adkeeyaan oo u ta'kiidiyaan baan ka codsanaynaa. Barnaamijku sidaasuu ku saabsan yahay, inaanu xogta idiin keenno, shaqadiina qabanno, sidaasaa muhiimaddu tahay.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan ee ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska buundooyinka gobolka, si gaar ahna magaaladan, iyagoona sidoo kale guddiga ku dhiirigeliyey howlaha baaxadda leh ay ummadda u hayaan.
Waad aragtaan webigii oo haddeer fatahaad qarka u saaran, maalin kastaba laleeyahay doon baa ciirtay iyo dhib baa jira. Marka dhibkaa iyaga ah haddaan annaga isaga gurmaninna, cid noogama gurmanaysa. Adduunkana maanta wuxuu yahay xataa Soomaalida kale haddaan wax haysanna wax noogu dara waan dhihi karnaa, laakiin waxba ma haysanne wax noo dhisa cid kaa yeelaysa ma laha.
Soomaalida waxaa ka maqan buundada marayso. Qofkii maalintii wuxuu ku maraa marka hore uu soo marahayo 10kii beri bishii waxay noqonaysaa 210 soo socda iyo 210 sii socda, 420 bay noqonaysaa qofkii. Qoys ma aha de, qoyska waxaa laga yaabaa 3 iyo 4 qof inay ka soo baxaan oy soo gudbaan oo mar labaad ay ku noqdaan. Halkii qofka kolka laga soo qaado bishii $15 wey. Lacagta hadda laga rabo qofkana hal mara laga rabana waxaa lagu tilmaamay qoyskii dhammaa oo ka koomaya intaasoo qof inuu ka koomaya laga yaabaa $50 baa laga rabaa. Waxaa qabaa marka dhibkaas asagaa waxaa looga bixi karaa $50 oo yarkoo nala ku qoray inaan hurnoon iska bixinno yaa dhibkaas joogtadaa looga bixi karaa.
Wakhti dhumis baan u arkaayo, waxaan leeyahay buundada aan dhisanno, calaacalka naga daaya. Dadka bannaanka hayso, dadka bannaanka. Annagu waa dhexaa 3 sano iyo xoogaa baan buunda dhisayna. Intaa way nala hadlahayeen, waxbaan keenaynaa, waxbaan qabanaynaa bay leeyihin, weli waa sugaynaa. Tanna waa la mid, yaan la sugin baan leeyahay anugu, yaan la sugin, yaan lagu mashquulin baan leeyahay. Waxa annaga waan haysanna aan ku xisaabtanno, dhexda aan xidhanno. Maamul haddaan leenahay, odayaal haddaan leenahay, culamo haddaan leenahay, ganacsi haddaan leenahay, yaanna kala xishoon, gacanta aan isla galno, buundadaan dhisanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waxaan rabnaa in la istaago haddii la yahay hooyooyin, dhallinyaro, maamul, saraakiil iyo uqaasha, dhammaan waxaan ka rabnaa dalka iyo dadkaba inay isku tashtaan, wax soo saar aan la imaano.
Jaaliyaha waa laga qayrinayaa, waa laga waxay leeyihin lacag baa haynaa bay leeyihiin. Iyo hadday tahay Yurub, hadday tahay North America, hadday tahay Africa, lacag baa haynaa baa leeyihin. Wixii la haya ma la keeno. Waxaan ka codsanaynaa, fariintan gudbinaynaa, walaalayaal, waxay haystaan inaad keentaan. Qolo walba waxay haysto inay keento oo guddiga buundada lagu soo shubo. Guddiga buundada waxaa dhisay odayaasha dhaqankaa dhisay, ammaanay u dhisteen, waa dadkii magaalada ka muuqday weeye. Waxaan codsan lahayn cid kastoo arrintan ay ku shaqo leh inay garab istaagto.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Salebaan Cabdi Bedel, iyo guddoomiyaha degmada Baardheere, Aadan Maxamed Axmed Dhagacadi, oo kulankan soo xiray ayaa ugu baaqay bulshada magaaladan Baardheere inay dhisaan buundooyinkooda, islamarkaana ay dhibta ummadda dhaafsiiyaan. Guddiga dhaqaale aruurinta iyo dib u dhiska buundooyinka gobolka Gadan uga mahadceliyey dadaalkooda dadnimo.
Haddii ilaa yidhaahdo, waxaan guddiga dhismada dhismooyinka buundooyinka aan ka codsanaynaa Inay liiska noo keenaan dadka aysan lacagta ka haynin, hadday xaafad tahay, hadday hay-ad tahay, hadduu kambani yahay, hadduu shirkad yahay, dhammaantood, hadduu ganacsado yahay, inay liiskooda noo soo gudbiyaan. Annagaa tallaabo ka qaadayna ka maamul ahaan.
Haddaana annaga isku tashan oo aan madaxa jallaaw ku xidhan, cid noo maqan oo dowlad oo meel kale nooga imaanaysa ma jirto. Waxaan rabnaa inaan halkaan ooga baaqa ciddii halkaan fadhiday, ciddii naga maqanba, reer Baardheere, dhaqaale aruurintii socotay oo degmada dhaqaalaha laga aruurinayay inaan oogu baaqo farana qof kasta oo lacag ku qoran yahay oo lacagtii buundada ku qoran tahay inuu lacagtaas bixiyo. Guddiga dib u dhiska buundooyinka shaqo fiican bay qabteen, meel fiican bay wax keeneen, dhaqaalay aruuriyeen, laakiin weli gaab baa ku jiro. Waxaad og tihiin maalinkii dhaqaalahan degmada la saarahay muddaa loo qabtay, waxay ahayd muddo 30 casho ah in lagu soo afjaro wixii Baardheere gudaheeda. Waxaad og tihiin dhowr bilood baa hadda, 2 bilood ugu yaraan baa ka soo wareegtay, welina magaaladii sidii la rabay dhaqaalihii oogama imaan. Waxaan codsanaynaa oo si sharaf leh oo xurmad leh u codsanaynaa dhaqaalihii in la bixiyo, lalana shaqeeyo guddiga, lana fududeeyo si aan ugu gudubno in ciddi kale oo waxaan haysanna wax noogu darayso inaan la wadaagno una soo bandhigno ka degmo ahaan wixii aan la imaan. Waxaan rabaa marka wixii maanta ka dambeeyo in aana la isugu imaanin ee guddiga loo fududeeyo. Qof walba u dhaqaalaha kugu qoran bixi, waa naftaada, naftaada bixi oo naftaada u bixi. Wa waxaan ognahay dhibaatada aan ku sugannahay, doomahaas yaryarka ah oo mukaafka ah yaa ardadii iyo dadkii waayeeladahaa lagu gudbinaya.
Cumar Cabdiruus Axmed, Jubbaland TV, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.